Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada kale ah Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube, oo maalmihii ugu dambeeyey ay diyaargarow aad u xoogan ka wadeen ciidanka difaaca deegaanka, kuwaasoo isku diyaarinayay weerar ballaaran oo ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si ay gacanta ugu soo dhigaan magaaladaasi oo muddo dheer uu ka arriminayay maamulka Somaliland, islamarkaana laga barakiciyey dad badan oo shacab ah oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa markaasi hayb ahaan beesha Warsangeli markaasi iyagu kasoo jeeda, oo dhammaan guryihii iyo sidoo kale hantidii ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo laga soo barakiciyey, kadibna la billiqaystay. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, halkay marayaan dhanka kale dadaaladii nabadeed ee ka socday deegaanka Carmale oo lagu dhexdhexaadinayay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay toga Laashime ee hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, oo wax ka yar 75 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Sidoo kale qeybaha dambe ee warbixinta waxaan ku eegi doonaa si kooban wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadahadalada labadii maalmood ee lasoo dhaafay xerada Xalane uga socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay garwadeen ka ahaayeen safiirada dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Hagaaga sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa dhaqdhaqaaqyo diyaargarow ciidan oo aada u xoogan uu ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan, Waqadariyo iyo sidoo kale Yube, oo isku diyaarinayeen ciidanka difaaca deegaanka, islamarkaana hub uruursi iyo ciidamo aad u fara badan oo halkaasi ee lagu ururiyey. Kadib waxaa soo baxaya in saaka ciidamadaasi dhaqdhaqaaq aada u xoogan ay ka wadaan wadooyinka xiriiriya magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada Shidan, Waqdariyo iyo sidoo kale Yube. Dhaqdhaqaaqan ayaa lagu tilmaamay mid ciidamada ay isugu diyaarinayaan duulaan ballaaran oo maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ay ku qaadi karaan magaalada Ceerigaabo si ay gacanta ugu soo dhigaan. Ciidamada difaaca deegaanka ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa muddo dheer waxa ay markaasi isku diyaarinayeen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen magaalada Ceerigaabo, oo in badan markaasi maamulka Somaliland uu ku dhibaateynayay dad badan oo shacab ah oo kasoo jeeda gobolka Sanaaga. Dagaalo kooban oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo waxay keeneen in laga soo barakiciyo dad badan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana halkaasi ay ku haraan dad hayb ahaan kasoo jeeda maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Waxaana guryo iyo sidoo kale hanti badan oo ciidanka difaaca deegaanka hadda markaasi dhalinyarada ka midka ah ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo looga bililiqaystay si xoog ah, iyagoona markaasi laga soo barakiciyey eheladooda. Ciidanka lagu diyaariyey deegaanada Waqdariye iyo sidoo kale Shidan iyo Yube ayaa hadda waxaa markaasi lasoo warinayaa in si dhammaystiran ay diyaar ugu yihiin duulaan ballaaran oo si wadajir ah iyaga iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ugu qaadaan magaalada Ceerigaabo si ay gacanta ugu soo dhigaan. Dhaqdhaqaaqan ayay dad badan ku tilmaameen mid markaasi cirka kusii shareeraysa xiisadii iyo sidoo kale xasradii ka taagneyd gobolka Sanaaga. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaasi wixii kasoo kordha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan oo la filan karo in ciidamadan iyo kuwa maamulka Somaliland uu ishor fadhiya uu dagaal dhexmaro. Hagaaga isla gobolka Sanaag haddii aanu markana dhinacaas iyo deegaanka Carmale aadnana, deegaanka Carmale waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo iyo dhexdhexaadin ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale waxgarad iyo simo, kuwaasoo doonaya inay xal nabadeed ka gaaraan dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka lagu magacaabo ama toga lagu magacaabo Laashim ee hoos yimaada deegaanka Carmala. Dagaalka oo labada beelood ee walaalaha halkaas ku dhex mara ayaa sababay dhimashadii dhaawacii ugu badnaa, waxaana laga diiwaan geliyey tiro dhimasho oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 35 qof, halka dhaawacana uu markaasi gaaray wax ka badan 25 qof. Dhexdhexaadinta ayaa u muuqatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay mid ismari waa aada u xoogan uu ka taagan yahay, laakiin waxaa maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo markaasi xalay socday dadaaladii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay diyaar u yihiin in dhinacyadu ay tanaasulaan, islamarkaana ay qaataan nabadda. Mid kasta oo ka mid ah oo diida nabaddana loo arki doono mid markaasi colaada iyo sidoo kale dagaalada gobolka Sanaag inay sii socdaan doonaya. Qaar ka mid ah isimadu waxay sheegeen in ay wixii hore ee dhacay oo dhan ay markaasi liqeen oo ay ka tanaasuleen, diyaarna u yihiin in nabadda ay qaataan, nabadgelyada iyo xasiloodana la ilaaliyo. Waa kuwan qaar ka mid ah isimada iyo sidoo kale waxgaradka labadii beelood ee halkaasi ku dagaalamay oo warbaahinta la hadlay kana dhawaajiyey sida ay diyaarka ugu yihiin in nabad iyo sidoo kale heshiis rasmi ah oo dhammaystiran la gaaro.
Annagu haddaanu beesha nahay, dee naf naf baxday soo noolayn kari mayno, laakiin wixii kale ee tolku ku qancayo, wax allaale wixii kale ee tolku ku qancayo, diyaar baanu lanahay.
Abwaan Soomaaliyeed baa yidhi: "Isku maranay aakhirana waa madhax inoo yaal." Arrinkaas waxa weeye arrin ifkana u fiican maaha, aakhiradeenana u fiican maaha.
Garaad Yuusuf Axmed Guutaale Xasan oo ah garaadka guud ee beesha Maxamuud, oo ay weheliyaan jiif caaqilka guud ee beesha iyo weliba waayeelka iyo waxgaradka beesha.
Oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa markii u horreysay ka hadlay dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay dooxada Laashimo ee bariga Sanaag. Waxay tacsi tiiraayela u direen dhammaanba qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen nabadgelyo.
In allaale intii ku geeriyootay dagaalkii halkaa ka dhacay Laashimo, waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha baskiiyo, qaraabadoodii iyo ehelkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxa aanu diyaar u nahay oo aanu ku baaqaynaa in aanu nabadgelyo ugu baaqaynaa dadka halkaa isku dilay inaanay xabad dambe isu qaadin oo ay joojiyaan rasaasta oo ay xabadda joojiyaan. Taana aad iyo aad baanu ugu baaqaynaa. Gaar ahaan annagu beel ahaan diyaar waxaanu u nahay in aanu walaalahayo aan wax dambena kala gaadhin. Dagaalkaasi wuxuu ka soo bilowday meesha la yidhaahdo Dureero, ilaa Dureero ilaa maanta waa soconaya, si kasta ha u socdee. Maantuu ugu aayaxun yahay, hadduu intaa socdona waa ka sii daraya, saasaanu u aragnaa inuu ka sii darayo. Marka waxaan leenahay dagaal waxba inagu soo kordhin maayo, walaalayaalow, dagaalka aan joojino. Waxaan aan sheegayaa oo halkan ka caddaynayaa dadka halkaa ku dhintay ee dhinaca u badan, annagu haddaanu beesha nahay dee naf baxday soo noolayn kari mayno, laakiin wixii kale ee tolku ku qancayo, wax allaale wixii kale ee tolku ku qancayo diyaar baanu lanahay. Naf baxday unbaa dee aanaan soo noolayn karayn. Arrintaa hawshaa dhinaca u badan wax allaale wixii lagu qancayaa baanu diyaar lanahay.
Waxaan aada uga xunnahay dhacdadii ka dhacday Laashimo ee dadka badanna ku dhinteen, dadka badanna ku dhaawacmeen. Dhacdo aada u foolxun bay ahayd, waa ka xunnahay. Waxaanu halkan ka caddaynaa inaanu dhacdadaa ka xunnahay. Dadkii ku dhintayna waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadar dhacayn weeye. Ciddii dadka ku dhintay ay ahaayeen waa u tacsiyeynaa. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Ciddii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Midna waa ka cudur daaranayna, waxaan ka cudur daaranaynaa inay xoogaa raagtay oo xilligii dee ay ahayd xilliba xilligu ka horeeyo inaanu tacsidana diro. Adeelaba ku ree baaqa nabadeedna soo saaro. Taa markaa waa ka cudur daaranaynaa xoogaa. Tacsida dhammaan dadkii ehelku ahaa ee dadku ka dhinteen waa wada tacsiyeynaynaa, gaar ahaan qolada Bahwadaag Bahogaslabe ee aanu walaalaanahay ee dhibkuna kala gaadhay aad baan uga tacsiyeynaa. Culaysku xaggooda u badan yahay. Abwaan Soomaaliyeed baa yidhi isku maranay aakhirana waa madhax inoo yaal. Arrinkaas waxa weeye arrin ifkana u fiican maaha, aakhiradeenana u fiican maaha, dhaqanka iyo ummadnimada iyo midna arrin u fiican dee ma ahayn. Waxa weeye arrin foolxun baa dhacay, aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Waxaan leenahay arrin meesha qabtana ma ahayn, arrin haddii laba kuu roon yahay dee ina kala qabtana ma ahayn, arrin meesha leegna ma ahayn. Aad baan uga xunnahay. Waxaan u caddaynaynaa cid walba arrinkaas in aanu aada uga xunnahay. Walaalahayana waxaanu ugu baaqaynaa iyo cid kastoo hawshaas dee saameyn ku yeelatay nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in nabadgelyo aanu diyaar u nahay.
Waanu ka xunnahay arrinkaa meesha ka dhacay. Qadir buu ahaa dee, qadirtana Ilaah baa qoray oo lama baajin karo. Qadir bay ahayd dhacday. Markaa sidaa waxaanu leenahay nabadgelyana waanu ku baaqaynaa. Nabadgelyada waxaanu ugu baaqaynaa reeraha tolkayaga ah ee gacanteedu ay isgaadhay, horena isu gaadhay, haddana ay isgaadhay, mid dambeeyey isgaadhin. Nabadgelyo aan wax ku qaybsanno, nabadgelyo aan ku wada hadallo. Dad cid iskama keen xigto, cid inoo dhexaysaa ma jirto. Wixii dhintaa innagayna ka dhinteen, walaalo dhintay baynu nahay. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa, taana nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Harti guud iyo Warsangeli labadaba waxaanu ugu baaqaynaa iyaguna inay arrinkaa ka qayb qaataan oo si daacadnimo ah ay uga qayb qaataan baanu iyagana ugu baaqaynaa. Marka hadalkaa waxaan ku soo koobayaa anigu, nabadgelyona waanu haynaa.
Tacsidiina waanu diraynaa, aad baanu uga xunnay, waana uga murugaysanay labada dhinacba raggii ka dhintay.
Waayahay, haddii aynu markana halkaasi kaga nimaano ee xaaladda guud ee gobolka Sanaag, dadaaladii nabadeed ee socday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kasoo kordhay deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube ilaa magaalada Ceerigaabo. Markana magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa kulamo xasaasi ay uga socdeen madax ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka uu matalayay Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wadahadalada 2 maalmood ayay qaateen, waxayna soo bilowdeen maalinimadii Arbacada ilaa iyo shalay oo Khamiisa ayay socdeen, waxaana laisla gaaray ilaa xalay markaasi fiidnimadii. Wadahadalada labada dhinac ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan, inkastoo aysan jirin qodobo warbaahinta lala wadaagay, laakiin ila markaasi labada dhinac ka agdhow waxay sheegeen in soo dhawaasho uu jiro, suuragalna ay tahay in maalinimada maanta oo Jimco ah kulanka loo ballamay ee dib lasugu soo laabanayo, wax walba markaasi lagu go'aamiyo. Dhinacyada oo markii hore kulankoodii ugu horreeyey maalinkii Arbacada ismari waa ku kala tegay ayaa madaxda markaasi dhexdhexaadinaysay labada dhinacna isku keentay ee safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska waxa ay duldhigeen amar adag oo cad oo ah in markaasi iyada oo aan la heshiinin halkan aysan markaa ka bixi karin, haddii kalena ay dalalkooda dib ugu laaban doonaan, Soomaaliyana ay ku tilmaami doonaan mid aan wax raja lahayn, islamarkaana lagu kala guuray. Waxay sheegeen iyada oo aan la heshiinin aan la bixi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamayaa in amar adag la duldhigay oo loo sheegay in waqtigiisa uu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee lagu doortay, haddana loo baahan yahay in heshiis la gaaro, iyada oo markaasi madaxweynaha fursad la siinayo. Laakiin dhinacyada mucaaradka ugu horeeya Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba xukuumadda Xamse uu hogaamiyey iyo ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweynaha doorashada laga wareejiyo, lana soo dhiso xukuumad laisla ogol yahay, doorashadana markaasi si dhexdhexaada u qabato. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay sheegeen in doorashadu ay noqonayso mid labada dhinac ay ku heshiiyeen, oo gebi ahaanba midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadda ee halka dhinaca gebi ahaan la joojiyo, islamarkaana laga heshiiyo doorashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midda federaalka oo ay noqoto mid wax badan ka duwan doorashadii 2022-kii. Tallaabadan ayaa u muuqatay in dhinacyadu markaasi isku soo dhawaanayaan, iyadoona markaasi lagu ammaanay doorka xubnaha C6+ ama beesha caalamka inay markaasi tahay mid aad markaasi dhinacyadu isugu soo dhaweynayso kadib amarada culus ee ay duldhigeen. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo.